Mar walbana sida nusuustu ay sheegtay iyo qaabka xaakimka muslimkaa loola dhaqmayo, waxaa jecel ninka xukumka haysta oo isaga kursigiiba xaasilo ah. Kaan kursiga haysane doonayaana ma ogola, wadaadka ka hadlayana waxa weeyaan raalli kama aha. Marka waxaan ihi siyaasiyiinta kursi doonka ah ee ku hadlaya ama samaynaya wax dowladnimadiina baabiinaya ha dhegaysanina. Maalmahan dhoweydee lays haystay baa hadalkii la faafiyey show. Qolooyinkii mucaaridkaabuu hadalku gaadhayo aad bay uga xanaaqeen, waa sidaan sheegaye. Baabkan wuxuu ka hadlayaa dadka buqaadda la idhaahdo, isagaa inoo qeexi doona sifadooda waxay buqaad ku noqonayaan iyo axkaamtooda. Waxaa buqaad loo yihi limujaawazatihim alxadda, xadkii shareecada u yeeshay bay ka tallaabeen oo daacadii xaakimka muslimke lagu waajibiyey bay diideen, amar diidday sameeyeen, ama xuquuq lagu lahaabay manciyeen oo ay bixin waayeen. Marka buqaadu waa kuwa imaamka khilaafa xaakimka muslimka ah ee amar diiddo ku sameeya, idhaa annaga wax daacaa naguma laha, macnaa anagu addeeci mayno, xaakimba anaguma aqoonsanin gebigiisaba, inuu madaxweyne yahay gebigiisaba uma aqoonsaninba, wax xuquuqdii madaxweynuhu uu lahaa oo annaga uu nagu leeyahay ma jirto. Weliba waxay buqaad noqonayaan haddii ay markaa wax isku toostoosisanayaan oo ay leeyihiin wuuna dulmiyeeyo, xaqa iyagaasuu duudsiyeeyo, dulmigaasuu sameeyo, haddii ay leeyihiin bay buqaad noqonayaan la soco. Haddiise dee ay yihiin kuwo ictiqaad ku socda, kuwa khawaarij baa iyaga la idhaahdaa, oo ay leeyihiinba dee ninkani waa xaakim bigayri ma anzala allahu, yo dee waa kaafir ba ay leeyihiin. Marka casrigan aynu joogno buqaaddu way iska badan yihiin, dad fara badanina iyagoon is ogeyn bay buqaad yihiin. Weliba waxaan dimuqraadiyadda iyo xisbiyadan iyo waxaan la sameeyey ayaa dadka inta badan baqiga ku rida. Ila xaakimku mar hadduu isagu amarkii iyo nahyigii leeyahay, xataa hadduu fisqi sameeyo dee casilmi maayo. Mar haddii isagu weli suldadii u haystana isaga xaakim meesha ka ah. Adiga markaa kuma banaano isagoo muslima inaad tidhaahdo maadaama waxa uu sameeyey ama arrintaa uu naga aqbali waayo ama xaqa iyagaa uu duudsiyey ama uu qodobkaa tusaale ahaan khilaafay, laysa lahu calayna taaca, xaakimnimadiisa ma aqoonsaninoo wax taacaa naguma laha inaad tidhahda kuma banaana. Waayo Ilaahay baa subxaana wa tacaala kugu waajibiyey wixii macruufa ee aan xaaraan ahay inaad ku adeecdo. Ya ayuha aladiina aamanuu atiicu llaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum. Inuu markaa xaq aad leedahay uu duudsiyey ama dulmi uu sameeyey ama wax heshiis lagu ahaayo laysku ogaa uu khilaafo, xaqii uu taaca adeecitaanka ku lahaa meesha ka saari maayo, kama saarayo meesha. Hadalkaasoo kale maanta haddii la maqlo markiiba liis baa lagu gelinaya, waa guulwada iyo madaxweynehay wax isu yihiin iyo waxaasaa lagu odhanaya. Lakin de arrintu waa diin, waxaa kutubta ku qoran weya, nusuustu ay dhigaysa wey. Mana aha sida dadkan axsaabtan iyo waxaan ishaystee kursiga isku haysta hadalkoodoo kale maaha oo hadal marxaliya maaha. Iyaga hadalkoodu wuu isbedbedelaa. Markay mucaarid yihiin hadal bay odhanayaan, marka ay xukunka qabsadaan iyaga laftoodii hadalkii hadal khilaafsan bay odhanayaan. Mar walbana sida nusuustu ay sheegtay iyo qaabka xaakimka muslimkaa loola dhaqmayo, waxaa jecel ninka xukumka haysta oo isaga kursigiiba xaasilo ah. Kaan kursiga haysane doonayaana ma ogola, wadaadka ka hadlayana waxa weeyaan raalli kama aha. Nin baa maalintii dhaweyda jimca wuxuu ii soo diray hadal aan mar hore idhi oo la duubay, waxaan filaya sanad ka hor meelahaasuu ahaa, oo tafsiirkii Sheekh Cabdiraxmaan masaajidka Almadiina uu ku dhigay habeenkii la khatimiyey bay ahayd, waan xusuustaayo. Hadalkaasoo ku saabsanaa dee inaanay sharci ahaan bannaanayn xaakimka muslimka iyo shacabkiisa in layska hor keeno. Maantana caalamulislaami dad arrintaas samaynaya oo diin u food saareynaya ama siyaasiyiin kursi doone inay fasaahadiyeen oy ku fasaahadiyeen dowladihii islaamka iyo shacabkii inay iska horkeenayaan. Marka waxaan ihi siyaasiyiinta kursi doonka ah ee ku hadlaya ama samaynaya wax dowladnimadiina baabiinaya ha dhegaysanina. Maalmahan dhoweydee lays haystay baa hadalkii la faafiyey show. Qolooyinkii mucaaridkaabuu hadalku gaadhayo aad bay uga xanaaqeen, waa sidaan sheegaye. Sidaa markaa saaxiib nahay oo xogeeyayaasha mucaaridka ka mida waa jimcihii soo diray, waxba imuu soo raacin, hadalkaygu dib iigu soo celiyey.
Marka waan la hadlo, waxaan ku uri, "War hebel, muxuu ahaa waxaana ii soo dirtay?" Deetana wuxuu ihi, "Mid xisbigeegaabaa ii soo dirayoo oo ka xanaaqsanaay oo lahaa bal wuxuu ku hadlaya eeg." Markaa nin aanu isnaqaan weeye ninkaas. Waxaan ku idhi buu ihi, Kulmiya markay mucaaridka ahaayeenba Sheekh Berberaawi intaasunbuu lahaa. Maaha macnaa wax idinka si gaara idinku wajahan maaha. Isagu masala diiniya siduu u arko, sax u arko ayuu isagu u sheegaya. Masalada iska daa ku habsaamin baan ku idhi buu ihi. Marka waxaan ku idhaa marba qolada mucaaridka, war marka aad xukunka qabsataan baadna ogolaan doontaane, iminka dembi un baan idinkala cararna, iminkana na ogolaaduna dhegeysta waay.